Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi soo galayso, taariikhduna waa 27-ka Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza, Netanyahu oo loo hanjabay, hanjabaad aanu weligeed loo dirin ayaa loo diray haddii uu kusoo laabto Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Xamaas weli ma la gaarsiiyey hindisaha Maraykanku ay sheegayeen ee nabadda? Ugu dambeyntiina waxaan idiin hayaa Xisbullah oo maanta si rasmiya u sheegtay inaanay marnaba hubkeeda dhiibi doonin. Haddaba qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa, waana wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen warar aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijka caawa, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Wariyaasha kasoo waramaya Gaza caawa waxay leeyihiin maanta reer Gaza waxay u ahayd maalin kale oo dhibaato weyn la gaarsiiyey, duqaymo xun, cisbitaaladiyaa la burburiyey. Israa'iil waxay doontee samaysay maanta, si xun ayay u duqaysaa laleeyahay Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray haddaan idinla wadaago, 87 ayaa shahiiday kadib markii Israa'iiliyiintu ay rasaas ku fureen. Haddaba laga soo bilaabo fajarkii maanta ayaa waxaa la sheegay inay dadkaasi shahiideen. 45 ka mida dadkaasu waxa ay ku shahiideen magaalada la yidhaahdo Gaza. Haddaba warbixinno laga helayo dhanka cisbitaalada Gaza waxay sheegayaan 87 qof inay ku shahiideen xabadaha iyo madaafiicda Israa'iiliyiintu garaacayeen. Waaya 87 maalin keliya ma sahlana, waa inta shahiiday keliya, inta dhaawacantay lama sheegin. 45 ka mid a 87-daasu Waxa ay ku dhinteen oo ay ku shahiideen magaalada xaafadda la yidhaahdo Gaza, Madiinatu Gaza meesha la leeyahay. Waa meesha Israa'iil ay markay gashaba nagta laga saarayo. Marka arrinkaas ayaa ka taagan dadkaa dhibaata iska haysata. Annagu ducada waxaan ahayn ma ku kaalmayn karnee, u duceeyey Ilaahay inuu dhibaatada iyo mushkiladda haysata reer Falastiin uu ka saaro. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa wararka soo kordhay ka mid ah, Netanyahu ayaa loo hanjabay haddii uu kusoo laabto Talaabiib inuu la kulmi doono waxaanu weligii arag. Yaa u hanjabaya? Caa'ilaadka ama qoysaska dadkoodii lagu haysto Gaza. Waxay leeyihiin, haddaad Maraykanka ka soo laabato adigoon wax heshiisa wadin, tii dheereeda kugu dhigaynaa, dhagaha faraha gashan doontaa idhaahde. Haddaba dadkaasu maxay samayn doonaan? Maxay dhikaa ka samayn karaan? Maxay awooddoodu gaarsiisan tahay? Wixii laga qoraan idiin hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, Aljaziira waxay leedahay caawa qoysaska dadkooda la haysto ee Israa'iiliyiinta ah ayaa u hanjabay Netanyahu, waxayna ugu hanjabeen inay xaaladda adkaan doonto haddii uu soo laabto bilaa heshiis. Haddaba qoysaskan Israa'iiliyiinta ah ayaa waxay sheegeen hadalkii Netanyahu uu ka jeediyey Qaramada Midoobay inuu jebiyey qalbigooda iyo rajadii ay ka qabeen in markaa xal la gaaro. Waxayna sheegeen inay doonayaan in la soo celiyo dadka laga haysto. Waxay sheegeen Netanyahu hadduu Israa'iil kusoo laabto isagoon wax heshiisa wadin, waxa uu sugi doonaa oo la kulmi doonaa wax weyn oo ballaaran oo aanu weligii arag, weligiis waxuusan arkin ayaa ku samaynaynaa ay leeyihiin. Nimankanu niman caadiya maaha, waa niman imtixaana. Inkastoo wax kasta sameeyeen, gurigiisa u daateen, meel kasta tageen, warkooda cid dhegaysanaysa lama arko. Hadda laakiin way dhaaranayaan, waxay leeyihiin ballan waaye, haddaa adigoo heshiis soo qaadanin aad soo laabato, waxa dhaca waa la yaabi doonaa. Haddaba waa wararkii ugu dambeeyey ka mid tahay, waanu soo qaadanay. Warka kale ee caawa aan idiin hayo, galabkii hore waxaa soo baxay warar sheegaya oo warbaahinta Israa'iil ka hadlayeen Xamaas inay aqbashay hindisaha cusub ee Maraykanka. Muxuu yahay hindisahaasu? Waa midka Maraykanku ay ku doonayaan in lagu dhammeeyo xalka Gaza, maamul loogu sameeyo, Tony Blair uu madax ka noqonayo. Waa la yaabanaa, waxaa la warkan warbaahinta Israa'iiliyiintu see wax ka noqdeen, waxay ka hadlayaan maxay tahay? Marka Aljaziira soo xaqiijisay hadda caawa warkaasu inuu war saxa yahay in kale, Aljaziira baaritaan ku samaysay. Haddaba waxaa la sheegayaa warbixinno dhinaca diblomaasiyadda oo Aljaziira heshay, Xamaas weli wax hindise ah oo cusub oo lagu bilaabayo wadahadaladii nabadda oo soo gaaray maba jiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa warkan Aljaziira ay heshay waxay ku xaqiijinaysaa inaanu jirin Xamaas wax wadahadal cusub oo hindise ah oo xataa ay aragtay ma jiraan. Xamaas waaba xanaaqsanyin, maxaa waa hindise ay aqbalayaan? Nimankii wadahadala u qaabsanaa iyagoo shiraya sootay ahayd Israa'iil Dooxa ku weerartay oo ay gantaalo ku dhufatay. Marka waxay leeyihiin sidee arrinkaasu ku sahlanaa karaa? Marka nimankii Aljaziira marka waxay leeyihiin warkaasu sax ma aha oo warbaahinta Israa'iiliyiintu ay wiifinayaan, wax ka jira male. Xamaas wax hindise ah oo ay aragtayba maba jiraan. Maxaa marka la aqbala ama la diidaa oo la ogolaana ama wadahadal? Waxaas wax ka jira male leeyihin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Xisbullah. Maanta waxay xusayeen sanad guuradii koowaad ee hogaamiyayaashoodii la dilay sanad ka hor. Markaasaa hogaamiyahoodii hadlay. Wararkii ugu dambeeyey Xisbullah ayaanu qaybta dambe ku faahfaahinaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, Waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi soo galayso, taariikhduna waa 27-ka Sebtembar. Qodobadii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu caawa faahfaahinaynaa. Xisbullah maanta waxay xusayeen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay hogaamiyaashii sanad ka hor laga dilay, waxayna si cad u sheegeen Xisbullah inaanay marnaba hubkooda dhiibi doonin. Dowladda Lubnaan iyo Maraykana ku heshiiyey ina hubka laga qaado, ciddii hubkeena rabtaa noo timaadeen, hub aan dhiibayno ma jirin. Haddaba marka aan idin tuso, Alcarabiya waxay leedahay caawa Xisbullah waxay xusaysaa dhimashadii Xasan Nasrullah, waxayna sheegeen inaanay marnaba ka takhalusaynin oo aysan dhiibaynin hubkooda, macnaha hubkooda inaanay dhigi doonin. Haddaba waxaa la sheegayaa inay isu soo baxeen kumanaan taageerayaasha Xisbullah magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Dariix Amiinah Alcaam. Waxaana la sheegay in markaa Xasan Nasrullah lagu xusayey maantoo Sabti ahayd, taasoo kasoo wareegatay sanad guuradii ugu horreysay ee koowaad markii Israa'iil ay dishay. Xogayaha guud ee Xisbullah ayaa maanta mar kale ku celiyey ninka la yidhaahdo Naciim Qaasim in jamaacadu aanay marnaba dhigi doonin hubkooda. Sida uu sheegay, hubkeenna ma dhigayno yiri. Sanad guuradii koowaad ay xusayeen hogaamiyaashii laga dilay, Xasan Nasrullah iyo Haashim ninkii la dhihi jiray, labadaasu isku maalin la dilay halkaa. Marka labadooda, labadii hogaamiye ee laga dilay ayay xusayeen maanta, oo macnaha shiicadii kumanaan iyagoo isku soo baxeen Bayruut, xuskaasay ka qayb galeen. Xitaa waxaa ka qayb galay mustashaarka ama la taliyaha Ayatullaahiga ninka la yidhaahdo Cali Larijani, ninka la yidhaahdo ayoo Iiraan wafdi ka socda hogaaminayay ayaa ka qayb galay. Marka xuskaas ayay maanta qabeen nimankaa Xisbullaahi. Marka waxay sheegeen inaanay hubkooda marnaba dhiibi doonin. Marka hawshaas iyaduna halkaasi maray. Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta aanu soo ururinay caawa intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan wararkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo ay ku jiraan warbixino aada u xiiso badan oo macluumaad fara badan xambaarsan, iyaguna waa daawan doontaan. Inta aan mar kale kulmayno, fakarkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim. Like gareeya oo share gareeya barnaamijkana. Nabadgelyo.